الصومال تجسد واقع التغيير على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم ولا ليال. أما بعد، mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka hadli doonnaa insha Allahu muxaadaro kulligeen aanu u wada baahannahay, aniga iyo adinku, ragga iyo dumarka, aabbaha iyo hooyada, dhallinyarada iyo waayeelka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo. Waa alxasad. Wamaa adraakum ma alxasada? War maxaad ka garanaysaan xasadka, walaalayaal? Xasadku waxa weeye shar oo dhan meesha ay fadhiisto weeye. Alxasadu mancu shuruuri, waxa weeye khayr iyo maaragtay wanaag oo dhan ayuu maaragtay ka hor istaagahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawaaqibtiisa iyo xumaantiisa ha inaga badbaadiyo, walaalayaal. Xasadka waxaa lagu gartaa inaad karaahsatid nimca iyo khayr iyo maal iyo diin iyo cilmi walaalkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Tacriifkiisu wakaasa, walaalayaal. Bal xasadku, walaalayaal, waa sifo ka mid ah sifaadka Yuhuudda ayuu ka mid yahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wadda kathiirun min ahli lkitaab, wadda kathiirun min ahli lkitaabi law yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa ya'tiya Allahu biamrih ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxa uu leeyahay aayaddan Imaam Ibnu Kathiir fii tafsiirihi, mujalladda koobaad, safxadda 184: yuxadiru Allahu almu'miniina min suluuki tariiqi alkufaar min ahli alkitaab wayucallimuhum bicaadaatihim lahum fi lbaطini aw alظaahiri wma hum mushtamiluuna calayhi Min alxasadi lilmu'miniina maca cilmihim bifadlihim wa fadli nabiyihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alimaam aljaliil almufasir Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu uga digahayaa mu'miniinta dhaqanka iyo dariiqa gaalada, kuwa ahlu kitaabka ah. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barhayaa dadka mu'miniinta ah caadaadkooda baatinka ah iyo kuwa maaragtay daahirka ah, iyo mu'miniinta xasadka ay u qabaan. Sidaas oo kale ayagoo og fadliga iyo nimcada uu siiyey mu'miniinta iyo fadliga nebigooda calayhi salaatu wassalaam. Waxa uu leeyahay Imaamu Ibnu Kathiir: fawasafahum biqowlihi, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey hadalkiisan: kufaaran xasadan, kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Kufaaran xasada min cindi anfusihim, ay u qabaan xasad ay u hayaan, naftooda uga hayaan, markii uu u kala baxay xaqu, markay ogaadeen inuu xaq yahay, markay ogaadeen nebigu inuu xaq yahay, markay ogaadeen diintan inay tahay diin xaqah, ayay maaragtay arrintan samaynahayaan. Yacni min bacdi maa adaa'a lahum alxaq lam yajhaluu minhu shay'a, markii uu u kala baxay xaqii oo maaragtay arri aysan maaragtay jaahil ka noqon arrinna, ayay arrintaas sameeyeen xasadkaas. Walaakina alxasada xamalahum cala aljuxuudi, xasadkaas awgiis ayaa waxa uu ku xambaaray jaaxidnimo ayuu ku xambaaray. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Qofku xasad daraaddiis oo uu qabo, oo dad uu u qabo, oo qof uu u qabo, ayuusan xaqii qaadanaynay, ka tegahayaa. Xaqii ma qaadanahaye, waa iskaga tegahaya, waa iskaga dhaqaaqahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaa ka jawaabahaya dadka maaragtay xaqa iyo wanaagga iyo khayrka uga tegahaya. Maxay uga tegahayaan? Waxay uga tegahayaan xasad ay qof u hayaan. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allah, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikmata waaataynaahum mulkan cadiima. Allahu akbar. Am yaxsuduuna, ma waxay ku xasdayaan dadka? Miyay ku xasdayaan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, fadliga uu siiyey, nimcada uu siiyey, khayrka uu siiyey, maalka uu siiyey, carruurta uu siiyey? Miyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xasdayaan? Miyay Ilaahay ku xasdayaan? Faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikmata waaataynaahum mulkan cadiima. Horay baan u siinay Nabi Ibraahim iyo aala Ibraahim kitaab iyo diin iyo xikmad, mulki iyo khayr badanna waan siinay. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, ha inaga badbaadiyo. Waxa uu leeyahay Imaamu Ibnu Kathiir oo tafsiirkiisa aan maaragtay maanta ka soo diyaariyey muxaadaradan, waxa uu leeyahay: yacni dalika xasaduhum annabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ma razaqahu Allahu min nubuwa alcadiima, wamanacahum min tasdiiqihim iyaahum xasaduhum lahu likownihi min alcarab walaysa min bani Israa'iil. Waxa uu leeyahay Imaam Ibnu Kathiir, xasadkoodaas macnaha nebiga ayay xasdahayeen wixii Ilaahay uu ku irsaaqay nebinimada iyo maaragtay khayrka iyo nimcada ay maaragtay uu siiyey. Taas ayaa waxay u diiday xasadkaas awgiis inay rumeeyaan oo diinta Islaamka soo galaan, sababtoo ah nebigu Carab ayuu ahaa, reer Bani Israa'iil maadaama uusan ka dhalan, sidaas ayay ku xasdeen. Walaalayaal, sidaas oo kale ayuu xasadku waxa uu yahay sifa min sifaati almunaafiqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa asaga Qur'aankiisa ku leh: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a ina Allaha bima yacmaluuna muxiiط. Waqaala subxaanah: in tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun yaquluu qad akhadnaa amrana min qabl wayatawallow wahum farixuun. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kuwaana sifooyinka iyo calaamadaha lagu garto qofka xaasidka ah. Waa kuwaana sifaadka ay la imaanayeen Kuwii munaafiqiinta ahaa. Marka dadka muslimiinta ah iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhib taabato oo shidda ay taarto ayay ku farxayaan. Ha, way ku farxayaan. Sidaas oo kale haddii uu guul iyo nimco iyo ay helaan, saas oo kale way ka naxahayaan. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Tusaale haddaan usoo qaadano waxyaabaha xasadka lagu garto iyo inaad wax xasdaysid oo xasad uu kugu jiro, waxaa ka mid ah waxaad aragtay qof Ilaahay uu siiyey waxaa kan la yidhaahdo lacag. De qofkii waagi hore waxba ma haysan jirin, oday iska shiidu ahaayo shaha iga bixi buu ku ohan jiray. Waxaad aragtay ninkiiyo jawaan lacaga jiidahaya, ya markaasaad diiday, waxaad tiri talo yuu ka soo dhacay, talo ma soo xaday, wareedhama burcabadeedkiibuu ku biiray, waayadan halkaasaa baasha laga keenahaye, iska daldalo. Haddaad dhaqankaas isku aragtid ood qofkii aad maaragtay lacagtii aad ku xasdaysid, waxa weeye baashii baa kugu jirta xasadka ahayd, walaalayaal. Sidaas oo kale walaalayaal, waxaa ka mid ah waxa gabdhaha oo kale. Waxaad aragtay hadda maaragtay gabar Ilaahay waa iskugu faanaan gabdhuhu baasha Ilaahay nimco iyo qurux uu siiyey, war ma garateen? Maasha Allah maysan odhanay, waxa kan la yidhahdo 10 ceeboodoo kale u raadisay, 10 ceeboodoo kale bay u raadisay. Halis weeye xasadka qaarkiis. Dadku waxa weeye dad bay ishoodu khatar tahay, oo markaas ba laga yaabaa qofkii inuu la dhaco oo dhinaca u dhaco. Ya ama waxaad aragtay qof Ilaahay cilmi uu siiyey, Ilaahay oo maaragtay muxaadaraad soo jeedinahaya aan caadi ahayn, kutub akrinahaya, dadkii wakaasaa horboodahaya, markaasaa waxaa ku galay wargoormuu shiikha noqday? Shiikhnimada ma la soo xadaa? Shiikhnimada ma lasoo dhacaa? Kan soo sagiya dirarba ku ilmahaya shalayto faatixada loo bilaabay, goormuu shiikh noqday? Sax maaha arrimahaas oo dhan. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa iyo nimcadiisa, asaga ayaa cilmiga bixiya, asaga ayaa nimcada bixiya, asaga ayaa maaragtay khayrka iyo wanaagga bixiya. Marka haddaad aragtid qof walaalkaa ah oo markii hore aad maaragtay waxaa kan la yidhaahdo aad istaqaaneen oo aadan ku ogeyn cilmi iyo khayr, asagana waxaa la rabaa inaad maaragtay ku faraxdid. Laakiin haddaad aragtid adigoo durdurahaya, xaaladaadu halis weeye. Sidaas oo kale waxyaabaha aad ku garan kartid in xasad uu ku maaragtay xasad uu kugu jiro ama dadka xasad ku jiraan, waxaa lagu ogaadaa laba qof baa isku dhacahaya. Tusaale, laba qof baa isku dhacahaya, labadii qof markay isku dhacaan buu buunbuuninahayaa. Marka waa buunbuuninahayaa arrintii buu buunbuuninayaa. Macnaha qof labada qof mid buu xasdayaa, kii kaloo cadowgiisii buu rabaa inuu badiyo. Markaasuu arrintii buunbuuninahayaayo wuxuu leeyahay wallahi waa lagu dulmiyey, wallahi waa ujeedo maaragtay waa lagaa khaldanaa, wallahi dirba ku idmaayo, arrintaas waa ka xumay, akhay iska sabir wakaasa. War ma garateen? Nin iyo naag baa isqaba, markaas ninkii naagtii baa isku dhacaya. Qofka muslimka waxaa la rabaa dadkii inuu dhexdhexaadiyo, nabadoodiina uu ka shaqeeyo. Markaasuu leeyahay bilaayo anigu waa ogaa dirba ku idmahayo, waxa kan la yidhaahdo inuu meel daran kaaga tegahayo. Ha, anigu horay baanu ogaa inuu meel xun uu kaaga tegahayo ninkaas. Macnaha gabadhii baa jambal loo dhigaya si ay ninka u furto. Hadda midkaan sidaas odhanahaya waxaa laga yaabaa inuusan waxba u haynin baa laga yaabaa. War ma garateen? Amaba wuxuu is leeyahay allow yaa kuu fura, markaasuu wax sii dhex dhigaya dhexdoodii, dhibaato sii dhex dhigahaya. Ama waxaa isqabtay laba qof baa isqabtay, markaasuu rabaa inuu qof la dagaalamo, markaasuu wuxuu kii kale wuxuu leeyahay ha warmaantayta ninkii hebelaa wuxuu sameeyey, warba ka haysaa wiilkii Cabdilatiif ahaa wuxuu isku taagay Xanafi buu isku taagay. Ha, ninkii Xanafi ahaa oo maanta dhan caayahayay, ha Xanafiga intaas khayrka noo sheegahaya oo tabliiqa noo bug, sheekadii bug. Hadda Cabdilatiif horta bal warayso oo waxaad tirahdaa Cabdilatiif in maaragtay waxa kan la yidhaahdo in la dulmiyey baa laga yaabaa. Marka horta bal Cabdilatiif oo maxaa dhacay dheh, kadib Xanafi warayso, labadii meelood isku warayso. Cadaaladii ma ahan inaad maaragtay qofkii uu ka taga, ma ahan inaad cadaaladii ka tagtid oo Cabdilatiif aad ka hilisid oo Xanafi aad u hilisid. Labadii qof oo walaalaha isku warayso, xukun iyo garra ha goynin, cidnana ha u hiilinin ilaa aad ogaatid xaqiiqada saxda ah, ilaa aad ogaatid xaqiiqada saxda ah. Sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxau ku leeyahay walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Hadday isqabtaan ninka gaalka ugu weyn, hadday isqabtaan gaalka gaalada ugu weyn iyo hadday isqabtaan mu'minka dadka ugu mu'minsan, ya hala boodin mu'minka eh. Horta bal waxa kan la yidhahda u garnaq arrintii, gartii waxa weeye cidda saxda u qaad. Laakiin adigoon gartii naqinin waxa kan la yidhaahdo haddaad cid la jidbootid, arrimahaas waa meelaha maaragtay xasadku soo galo. Waxa kan la yidhaahdo Soomaaliduna horey bay waxay ugu mahmahday, horey bay Soomaalidu waxay ugu mahmahday mahmah cajiiba. Markaasay waxay tidhi, haddii aad aragtid, haddii uu ku yimaada nin il laga soo riday oo ku yidhaahdaa ishaan Xanafi baa iga soo riday, ha ishaan waa laiga soo riday, yaa kaa soo riday, ha u xanaaqin kii kale oo isha ka soo riday ilaa aad aragtid kii dembiga loo haystay. Waxaa suuragal ah midka la haysto in labada indhoodba laga soo riday. War ma garateen? Waxaa suuragal ah midka la haysto oo laga cabanahayo oo laga qaylinahayo oo maaragtay dadku ay ka qaylinahayaan in labada indhoodba in laga soo riday baa suuragal ah. Marka qofka islaamka ah waxa kan la yidhaahdo arrimahaas inuu ka digtoonaado ayaa loo baahan yahay. Haddaad aragtid qof maaragtay wax buunbuuninahaya oo wax magiciisinahaya oo waxaan jirin meeshii gelinahaya oo si rabbi ku ilmahayo, bas waxa weeye waxaa kugu filan adiga in aad tiraahdid war ma arrintaasaa jirta, haa adiga iyo Cabdilatiif baan isu kiingeynayaa, intaha alkalaam. Ha luuqa iskugu soo jiid, telefoon hadday tahay telefoonku iskugu xir. Laakiin in maaragtay waxaa kasii dhalanaysa dembiye kale, qofkaas xasadka ku jiro dembiye kalea kasii dhalanaysa, inay xan timaadaa kasii dhalanaysa, inuu xantay oo maaragtay dulmi sameeyaa ka dhalanaysa, in been la sheegaa ka dhalanaysa, imise dembi ka dhalanaysa, sax ma ahan. Marka waxaa la xaaraantinimeeyey dunuubta iyo meelaha ay soo gashoo dhan, xasadka iyo dariiqyadiisoo dhan ayaa maaragtay la xaaraantinimeeyey. Marka idan Ilaahay cadaaladda iyo lilaahinimada waxaa kan la yidhaahdo in lagu dadaalo aad ayay muhim u tahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal slam. Waxaan u malaynayaa waa la imaqlaa. Masalan buunbuuniskaas macnaha waxaa ka mid ah, cod waa jiraa baan rajaynahayaa. Buunbuuniskaas waxaa ka mid ah waxaa kan la yidhahdo waxaad arkaysaa qof, waxaad laba qof, labadii qof oo walaalahaaba isku dhacay, laba qof oo walaalahabaa isku dhacay. Markaasaa qofkii kale waxaa kan la yidhaahdo qof buu marka xasad u qabo uu dulminaya, ma samaynayo labadii qof inuu isu keeno, ma samaynayo arrintii inuu ogaado, waxaasoo dhan ma samaynayo. Wuxuu leeyahay ma ogid, ma taqaanid miya, waa kaaga heliyey hebel buu kaaga heliyey, waa isku reer weeye, waa isku jifo, waa isku qabiil. Markaasuu mar kale wuxuu leeyahay Allah miyaad og tahay, waa isjecel yihiin, inay isguursadaan bay rabaan, sheekaa ka dhaxayso heblaaye iyo hebel inay isguursadaan bay rabaan. War maaye dadkii hore isla ahaayeen, asxaab bay isla ahaayeen, ha dadkii hore waxaa kan la yidhaahdo reer Xamar bay isla ahaayeen. Maya maya, waraana aqaana, ilmo adeer, ilmo abti waa ilmo abti, ilmo eedo waa ilmo eedo. 10 calaamadood oo aan jirinin buu samaynayaa. Macnaha arrimahaas iyo hubsiina la-aantaas macnaha waxay ku xambaaraysaa qofkii xasad badan inuu sameeyo oo maaragtay arrimahaas oo dhan uu sameeyo. Marka waxaa loo baahan yahay in arrimahaas oo dhan laga fiirsado ayaa loo baahan yahay. Sidaas oo kale qofka xaasidkaa waxaa lagu gartaa, ama inaad xasad uu kugu jiro waxaad ku garataa markii aad aragtid qof walaalkaa ah oo la xamanayo oo la dulminahayo, ama maaragtay meel caama ha noqoto ama meel khaasa ha noqoto, haddii aad aragtid adiga oo ku raaxaysanaya qofkaas dhibaatada lagu samaynayo, waxaa kan la yidhahdo cudurkii baa kugu jira, daawaadna u baahan tahay. Cudurkii baa kugu jira, daawo ayaad u baahan tahay. Waxaa la rabaa inaad meeshaa ka tagtid, waxaa la rabaa inaad tidhaahdid joojiya arrintaas, ma dulmi baad tirsanaysaan? Haa, adiga iyo walaalkii maan isu kigeenayaa. War Cabdilatiifow walaalow, labadaas gabdhood baa kaa cabanahaya, kaalay la hadal, meeshaan bareefadka ah dulmigii aad ku samaysay kaala kala hadal. Ma garateen waxaa kan la yidhaahdo? Laakiin haddii aad ku raaxaysatid dulmigii iyo maaragtay xantii iyo dhibaatadii lagu samaynayay, arrintaas waxaa kan la yidhaahdo waa calaamadda maaragtay xasadka iyo waxyaabaha lagu yaqaano. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa asagii ku lahaa qur-aankiisa, in tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun yaquluu qad akhadnaa amrana min qabl wayatawallawna wahum farixuun. Marka idan Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyo, Allah subxaana watacaala haynaga badbaadiyo, Allah subxaana watacaala hanaga badbaadiyo, Allah subxaana watacaala haynaga badbaadiyo, Allah subxaana watacaala haynaga badbaadiyo. Aamiin ya rabb alcaalamiin. Sidaas oo kale walaalayaal, waxaa maaragtay xasadka iyo calaamadihiisa lagu gartaa waxa kan la yidhaahdo in la sameeyo waxa kan la yidhaahdo been abuur iyo turufo qofkii inuu samaynayo, sida maantayto webseedada caadaystay in ay culummada dhiigooda daadiyaan, markaasay culummadii hadalladoodii jarjarhayaan, markaasay hadalladoodii isu gengeynayaan, markaasay waxayn jirin ka soo saarahayaan. Macnaha maxay u samaynayaan arrintaas oo dhan? Waa xasad ay u qabaan culummada Ahlusunna Waljamaaca Iyo makri ku jira. Macnaha arrimahaasna waxaa lagu ogaadaa dadka xasadka ku jira iyo hakada halmujarab. Wuxuu samaynayaa masalan waxaa kan la yidhaahdo shiikh waa hore hadal yidhi 10 sano ka hor, 5 sano ka hor buu hadalkiisa kuusoo tuuraya. Fiirso shiikhan, shiikhan daaqaduu ka baxay, xoogaa lacaguu qaatay, ha shilimaad buu qaatay, waaguu qumanaa, waa kana waaguu qumanaa. War shiikhan hadalkan hadda ma qabo, waa ka laabtay, khaladka dadka bani aadamka waa ka dhacay, ma garatay? Macnaha wuxuu rabaa in uu sumcaddiisii dhulka geliyo, kadibna uu dhiiggiisii xalaashado, kadibna uu maaragtay uu saas oo kale sumcaddii inuu diluu rabaa. Qolal baan tabliiq u tegi jirnay, tabliiqa annagoo ku jirna baa midbaa wuxuu soo qorhaya qolyahan gafuurduubta ah, Ilaahay ha soo hanuuniyey, Mahiigu Mahiigay u shaqeeyaa reer Altaqwa Mahiiga Mahiiga unug maba aqoonba waagaas, sababta idaacad maalintii dambe waxaan ku yiri Mahiiguhu muxuu yahay? Markaasaa waxa la yidhi waa ninka ciidamada gaalada Xamar xukuma. Ilaahay baa iga sarreeyey, maba aqoonba, sababta idaacadahana ma dhegaysto haddii rabba ku idmiyo. Haakada almujarab. Marka waxa kan la yidhaahdo waxaa macnaha dadka muslimiinta ah oo khayrka ka shaqaynahaya baa waxaa la rabaa in maaragtay sumcadoodii iyo dhulka lala galo. Mid kale wuxuu ku leeyahay qof qolka joogaan kusoo xasuustaye, Farole iyo Shariif baa inaabtigiisa, ha Farola adeero ah, Silaanya eedadiis qabi jiray, Silanyo baa eedadiis qabi jiray. Waxaa kan la yidhahdo Cali Mahdi baa beertooda Cali Mahdi bay deris ahay waagii dirba ku imay. Macnaha 10 luuq luuq buu raadinahayaa oo maaragtay aan waxba ka jirinin, si xaqa iyo wanaagga iyo khayrka la sheegahayo uu tashuush uu ugu furo oo maaragtay waxaa loo sameeyo. Waa tuug weeye, ma taqaanaan miya? Lacagihiiba ummadii Ilaahay baa lacagihii culammadu ay ka dhamaysay. Wadaadadan wax ka caloolo waaweyn ma jirto haddii rabbi ku imahayo. 10 mid baa masaajid baa dhisaya waa dhaweyto halkaas ku yaalla Oslo. Markaasu wuxuu yidhi masaajidka 10 sano, 10 sano uu socday, 10 sano, 10 sano uu socday buu yidhi, ma dhammaado weligiis. Wadaadadu safar bay ku galaan, ayagaa maaragtay ku safra. Marka waxyaabahaas oo dhan oo maaragtay haddaad aragtid qofkaasi waxaa ku jira xasad baa ku jira. Adigoo saas samaynahaya haddii aad aragtid waxaa kugu jira xasad ayaa kugu jira, waxaadna u baahan tahay inaad maaragtay isu soo daaweysid, inaad isu soo daaweysid ayaad u baahan tahay. Waxaad aragtay qof walaalkaa ah, gabar walaashaa ah baad aragtay oo si fiican tafsiirka u akrinaysa, ma garateen? Haddii aad is aragtid adigoo ka xumaanaya oo maaragtay siday u akrisay tafsiirkii iyo siday u kala dhigdhigtay, xasad baa kugu jira, calaamadaha lagu gartayna ka mid tahay, daawo ayaadna u baahan tahay. Mathalan qof walaalkaa ah oo wixii muraajacaynayay tafsiirkii baa wax khalday, markaasaad ku qosashay, waad ku qosashay. Qofkii bani aadam weeye, khaladku waa ka dhici karaa, waad ku qosashay. Macnaha markaas waxaa kan la yidhahdo waad ku faraxday weye khaladkiisa, ama wixii baa boonboonisay adiga oo sixi kara oo luuqa u geli kara oo maaragtay u naseexayn kara, dee maaragtay baad qofkii ku qosashay, maaragtay ardaygii wixii muraajacaynahayay. Wahaakada halmujara. Arrimahaas oo dhan waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto xasadka iyo maaragtay inuu xasad kugu jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo sifaatkaas, Allah subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan u dardaarmahayaa inay arrimahaas oo dhan ay iska ilaaliyaan oo maaragtay ay ka digtoonaadaan ayaa loo baahan yahay. Haddii laba qof ay isqabtaan, waxa kan la yidhaahdo waxyaabaha aan aad ula yaabay, waa soo wadaa waxyaabaha la iskaga daaweeyo. Waxyaabahan aadka ugala yaabay baa gabar baa qolka joogta, markaasay waxay tiri dirba ku ilmay wadaadkii hebel ahaa waa naxsanahay, maxaa dhacay? Wadaadkii hebel ahaa baan maanta is aragnayo, wuxuu yidhi Xanafi baad maaragtay kulligiin haddaad gabdha tihiin Xanafi iyo wiilashaad dir ka baqdaan, ha wiilashaad ka baqdaanoo wa maaragtay wakaasa, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Hebel marka maxay tahay waxaasi? Maxay tahay wadaadka jambalka dhigaya? Waa maxay macnaha wadaadka? Maxay arrimahaas oo kale sax ma ahan, arrimahaas oo kale sax ma ahan. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah in maaragtay haddii ay wax isu qabaan in la dhexdhexaadiyaa la rabaa, laakiin in la yidhaahdo oo qofku uu buunbuuniyo oo uu yidhaahdo haddii rabbi ku idmahayo waa laydin dulmiyey, wallahi dhib baa laydinku sameeyey. Wadaad kalena waabaa gabar baa maaragtay qolka laga tuuray, luuqa wadaadkii hebelaa baa luuqa iisoo galay bay tiri, shiikhii weynaa baa luuqa iisoo galay, wuxuu yidhi qolkaa waa laysku dulmiyaa ee ka tag. Gabar kaloo duca qabtaa oo Deeqa la yidhahdo qolka subxii ka shaqaysa maalin dhaweyta ay nala shiraysay, ayaduna waxay tiri wadaad baa luuqa iisoo galay, wuxuu yidhi meeshaan qabiil iyo balaaya taa la yskaga carar. Macnaha maxay tahay marka arrintaasi? Arrintaasi maxay tahay? Waa xasad weeye. Macnaha haddii qofka wadaadka ah ama uu arko wax khalada uu arko, waxaa la rabaa in uu yidhaahdo uu naseexeeyo, ha inuu dadkii walaalihiis ahaa u yimaado oo u naseexeeyaa la rabaa, sax walaalaa? Laakiin bareefadada in la isku xanto, hadda taas waxaa kan la yidhaahdo wadaadnimo ma ahan, taasna diin ma ahan. Waxayna caddaynaysaa xasadka ayay maaragtay caddaynaysaa.
Iyo qofkaas maaragtay xasadka ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha soo hanuuniyo dhammaan dadka dhunsan. Hadda ka hor baan waxaan muranay, waxaan maaragtay meel bareefada aan isla tagnay nin wadaad ah oo maaragtay qolyahan gafuur duubta ah lahaayaan wax laga sheegin. Waagii hore waxaa la ohan jiray, waxaa kan la yidhaahdo khawaarijiyaan la odhanin, haddeeray baashu iska daba timide, waa layla dagaali jiray markaan kuwaas ku rido. Marka ninkii markaan bareefadkii isla tagnay buu wuxuu akriyey xadiis buu akriyeyo, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan la yaabaa dadka fiqi xumadoodaan la yaabaa, ina xaqan cala Allahi anlaa yarfaca shay-an min addunya ilaa wadacahu. Wuxuu yidhi Altaqwa meel buu gaaray, Altaqwa heer buu gaaray, Altaqwa 300 buu maraa, 2 sano ka hor bay ahayd. Ya Altaqwa 200, 300 buu marhayaa. Ilaahay baa ballan qaaday buu yidhi wax kastoo kor mara inuu dumiyo. Marka burburkiinii baa soo dhow, burburkiinii baa soo dhow. Waa yaabay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan laabtay kitaabkii, xadiiskii baan raadiyey, kitaabkii uu ku jiray baan raadiyey oo ahaa Saxiixu Lbukhaariga. Marka waxaan helay, haddii Rabbi ku idnay, Xaafid Binu Xajar oo sharaxahaya oo leh xadiiskan waxa ushaaro u yahay inaan adduunka qiimo loo yeelin. Macnaha waa arrin adduunye ka hadlaysa. Xadiiskan wuxuu ka hadlaya adduunyo, ma aha wax diin ku saabsan. Macnaha wax kasta oo adduunye ah oo kor loo qaado buu ku fasirahayaa. Salafkii waxay ku fasirahayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hoos u dhigayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hoos u dhigahayo baa Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday. Marka wuxuu leeyahay arrimaha adduunyada waa naaqis. Calaa hada alxadiid biqowlihi fiihi ishaaratun cala xathi cala cadami taraafuci walxathi cala tawaadici waliclaami biana alumuura addunya naaqisatun gayra kaamila, waa naaqisa adduunyadu. Laakiin wixii diin ah waxaa lagu ogaadaa waxaa kan la yidhaahdo horay u socoshada iyo tallaabada iyo horumarka baa lagu ogaadaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay. Mathalan qisadii dhex martay alboqorkii la odhan jiray Hiraqla iyo Abu Sufyaan. Su-aal buu weydiiyey Nebi Maxamed markuu ka wareysanahayey. Wuxuu yidhi: Nebi Maxamed, atbaacdiisa iyo dadka la socda ma sii badanahayaan mase waa yaraanahayaan? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay: waa sii badanahayaan. Markaasuu wuxuu ku jawaabay: waa sidaas weeye atbaacda iyo dadka maaragtay ehlu xaqa ah. Marka waxaa kan la yidhaahdo, haddaba waxaan leenahay qoladaas arrimahaas daliishanaysa iyo dadka lamidka ah iyo xasadka ah, ahlutaqwa iyo Altaqwa iyo walaalaha Altaqwa, hadda Ilaahay baa barakeeyey oo waa sii badanahayaan. Habeen dambe 80 gabdhood baa kasoo qeybgelaysa tafsiirka iyo imtixaankiisa hadda, iyo maaragtay dhowr iyo toban wiil insha Allahu tacaala. Marka adunkuna kusoo biiraan idin leenahay, walaalihiin baan nahay. Haddii aad wax tabanaysaan waxaad tidhahdaan waxaasaan tabanaynaa, la xiriira cid kasta oo qofkaad wax ka tabanaysaan insha Allahu tacaala. Waxa weeye dadka bini aadamka ah waxay ku isku fahmaan wadahadal bay isku fahmaan. Haddii maaragtay inaan wax tabanaynin ee khalad diiniya ay tahayna, waxaan idin leenahay haddee qofka khaladka diinta lagama aamuse, haddaad ka aamustaan qiyaama la isqabsanhayaa. Marka waxaad tegaysaan meelaha wax lagu duubo, waxaad leedihin waxaan radinaynaa Altaqwa ahay, Al-Shabaab buuna yidhi, khawaarij bay na yidhaahdeen, keer bayna yidhaahdeen, na soo radiya waxaad nagu haysataan oo masaa'il ah, na soo radiya oo nagu soo radiya. Haddii kale insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah waa wada hadlaan, aan wada hadalno idan Ilaahay oo maaragtay arrintaasaa lagu dadaalo. Qof kastoo muslim ah oo imaqlahayana waxaan ka codsanahayaa xilligan in uu maaragtay ka shaqeeyo siduu muslimiinta maaragtay iskugu soo dhoweyn lahaa, siduu muslimiinta uga shaqayn lahaa midnimadooda. Waxaad arkaysaa macnaha waxyaabaha lagu garto calaamadaha xasadka. Waxaad arkaysaa, waxaad maaragtay arkaysaa qofkii oo ka shaqaynaya tafaruq. Calaamadaha xasadkay ka mid tahay, calaamadaha xasadka ayay ka mid tahay. Maantayto haddaan isqabanno Salmaan iyo Ciise iyo Farxaan iyo wiilasha qolka maamula, haddaan isqabanno oo aan idhaahdo Altaqwa two baa halkaan la yidhahdaa, Altaqwa waa ka soo guuray, Altaqwa two baana la yidhaahdaa, meeshaas Salmaan baan uga soo tegey, taasi sax ma ahan. Waxa weeye waa in la kala, waa in maaragtay la garnaqsado weeye oo lala garnaqsado walaalihii oo lala hadlo, taasaa sax ah. Laakiin in laga shaqeeyo burbur oo muslimiintii la kala burburiyo oo laga shaqeeyo tafaraaruq, arrintaasi waa arrin ka baxsan manhajka Ahlusunna Waljamaaca. Qofku xataa haddii walaalihiis uu fahmi waayo, ma ahan inuu ka shaqeeyo burbur uu ka shaqeeyo, ma ahan inuu khilaaf ka shaqeeyo. Haddii ay cadaalad darro ku socdaan oo dulmi ay ku socdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaa soo afjarahaya oo qabanahaya ku filan, laakiin mar kasta ijmaac ayay ku yihiin dadka ka shaqeeya burburka iyo khilaafka. Ahlusunna Waljamaaca waxay ku ijmaac ay ku yihiin qofkaasi inuu yahay ahlubidac oo maaragtay la tarahayo oo aan la xiriirinaynin oo salaanta aan laga qaadaynin, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa marar badan buu uga hadlay. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu baa ilahay yidhi. Wa qaala Allahu tacaala mar kale: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica kulu xizbin bima ladayhim farixuun. Wa qaala Allahu tacaala: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma ja'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun aliim. Wa qaala Allahu tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica lasta minhum fi shay. Wa qaala Allahu تعالى: وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. وقال الله تعالى: أن أقيموا الدين ولا تفرقوا فيه. وقال الله تعالى: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Aayadahaas qur'aanka ah oo tiradii ka batay iyo intaasoo axaadiis ah iyo ijmaaca Ahlusunna Waljamaaca dhammaan waxay nagu maaragtay guubaabinahayaan in mid la noqdo oo muslimiinta kala tageeda aan laga shaqaynin. Waana sababta maantayto muslimiinta ay maaragtay haziimadu ay ugu dhacday, gaaladuna ay uga awood badatay muslimiintii inay gobol gobol ay sii samaysanayso. Soomaaliya ka soo qaad maantayto, waxa weeye gaaladii baa waxay ka shaqaynaysaa in lasii kala burburo. Markaasaa waxaad maqlaysaa waxaa kan la yidhaahdo Xamarland, Puntland, Somaliland, Hargeysaland, Jubbaland, Baydhabaland, Baddaland. Haddii la rabo Xanafiland baad mar dhow maqlaysaa, Xanafiland iyo Cabdilatiifland iyo Hibaaqland iyo Fariidaland iyo Manaal naal naal iyo Shajaraland iyo waxbaa soo socda. War ma garateen? Ciidamo kaloo tiro badan baa soo socda. Qof kasta inuu yidhahdo anigana hebelland baa la yidhahdaa baa soo socota. Midaasi mid saxa ma ahan, mid Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahayna ma ahan. Waana ahlu bidaca iyo waxyaabaha lagu yaqaano dadka gaaladaana ka shaqaynaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maaragtay leenahay waa inaad midowdaan oo aad mid noqotaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa aad ku midowdaan. Waxaasoo aayada ah oo hadda aan ka sheekaynayno iyo wax la mid ah maaragtay oo tiro badan ayaa iyaguna jira. Marka idan Ilaahay in kooxaysiga iyo gurubaysiga iyo maaragtay magaalo magaalada iyo qolo kasta khad ay dhigato, annaga khadkaasaan leenahay. Imise basaboor bay talow Soomaaliya yeelan doontaa? Waxaas waa waxay gaaladu ka shaqaysay. Haddaba dadka Soomaaliyeed waa inaysan ku gacansiinin waxyaabahaasna, aysan ku farxinin qabyaaladda iyo kala googa'a. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa naga xaaraantinimay. Qolyaha sidaas oo kale dhalinyarada ah waxaan leenahay oo ayaguna maaragtay meeshaan dacwada iyo magaciisiga raba inay kala burburiyaan, ayaguna waxaan leenahay Rabbigiin ka cabsada oo dacwadaha burburinina, khayrkeeda ka shaqeeya, midnimadeeda ka shaqeeya. Qolyo luuqa wax dhigdhigahayaa maaragtay qoraalkooda waa ay dhaweytay la istustusahayey. Qolyo kale waxaan arkahayey maaragtay xasadka iyo halistiisa. Qol baan tabliiq u tagnay Somaliland la yidhaahdo. Markaas waxay yidhahdeen: waryaaya, Somaliland Altaqwo miyaa taqaanaan? Hee, Altaqwa lacag baa laga aruuriyaa, kadibna waxay gadaan hub bay gadaan, hub bay gadaan. Habeenkii Manaaliyaa nala socotaan u malaynahaya. Maamulka Khaatumaland bay la shaqeeyaanoo Somaliland bay burburinayaan. War waa wareey, war oo goormaan anagu noqonay Maraykan miyaan noqonay anagu markaan anagu dawladda Somaliland burburinayno? War waa yaab. War marka waad yaabaysaa, macnaha been xataa waa la sheegaa, bahal run u dhow baa la sheegaa. Xasadku inuu heerkaas gaaro hadda iyaduna sax ma ahan oo arrin loo baahan yahay ma ahan. Ayaan dhaweytaan mar waxaan idhi TV baan samaynaynaa. TV haddii la sameeyo yuu faa'iido u yahay walaalayaal? Ummadda Soomaaliyeed buu faa'iido u yahay. Dagaal iyo weerar baa qola nagu soo qaaday ilaa markii dambe say u socdeen meega Altaqwa ay qabsadaan. Joojiya barnaamijka ay nagu khasbaan. War ma garateen? Khasab ku joojiya. Waa joojinay. Maxay hadda ka faa'iideen? Maxay macnaha ka faa'iideen? Khayr socda in la joojiyo sax ma ahan, oo maaragtay waa in khayrka la gacan siiyo oo maaragtay la garab siiyo. Haddee aad calaamadahaas ku aragtid, waxa kan la yidhaahdo waa calaamadaha lagu yaqaano waxaa kan la yidhahdo xasadka iyo calaamadihiisa weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga badbaadiyo. Allah subxaanahu watacaala ha inaga badbaadiyo. Allah subxaana watacaala ha inaga badbaadiyo. Walaalayaal, xasadku waa halis, wuxuuna cunaa xasanaadka ayuu cunaa. Xasadku wuxuu cunaa xasanaadka ayuu cunahayaa. Xasadku walaalayaal waxa kan la yidhaahdo qofka ayuu wuxuu cunayaa cimrigiisii iyo xasanaadkiisii ayuu cunayaa. Xasadku waxa kan la yidhahdo qofka walaalkaa abuu dilayaa. Rasuulku wuxuu yidhi neefkana god buu ku ridaa.
Macnaa isha hadday dadka, rasuulka xadiis kale wuxuu ku yidhi: ummadayda waxa ugu badan oo dilahaya waa maxay? Ummadda Nebi Maxamed waxa ugu badan oo laynaya ma gaaja, ma xabadbaa, ma dhibaata? Maxay tahay cudurka ugu badan oo u dhimanayaan? Ma kansar baa? Ii sheega hadde, cudurka ugu badan oo ummadda Nebi Maxamed ay u dhimanayso waa isha. Macnaha waa qof xaasida oo qof walaalkiisa xasdaya. Qof walaalkaad aragtay oo maaragtay qur-aankii si fiican u akrinaya ama Ilaahay subxaana wa tacaala balaaqo uu siiyey oo dadkii hadalkiisii gaarsiinaya, markaasaad dhag ishii ku siisay. War ma garatay? Intaad ka naxday, maasha Allah inaad tirahdid baa la rabaa, Ilaahay ha u barakeeyaa la rabaa inaad tirahdid. Laakiin markaas aad ka xanaaqdid, aad ka maaragtay xasidid qofkiiba, waxa weeye meeshii halis weeye xaaladiisii. Marka waxaa kan la yidhaahdo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa nin wuxuu ku yidhi, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu leeyahay: qaala rajulu lilxasan, Xasan ayaa nin wuxuu ku yidhi: hal yaxsudu lmu'min? Qofka mu'minkaa wax ma xasdaa? Mu'minku wax ma xasdaa? Markaasu wuxuu ku yidhi: maxaa ku ilowsiiyey Yuusuf iyo walaalihiis? Maxaa ku ilowsiiyey? Ma garateen? Markaasaa Ilaahi subxaanahu watacaala jala jalaaluhu wuxuu akhriyey aayaddiisii: id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati inii ra'aytu 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Qaala ya bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda ina ashayطaana lilinsaani caduwun mubiin. Yaa isku diray dadka walaalaha? Waxaa isku diray shaydaan. Ha xasad buu dhexdooda dhigay. Sidee bay isku xasdeen? Waxaa inoo maaragtay faahfaahinaya Alimaam Ibnu Aljawziy kitaabkiisa Madhash la yidhaahdo, safxadda 8 ayaan kasoo guuriyey. Waxa uu leeyahay: lama tamakkana alxasadu fii quluubi ikhwati Yuusufa ara almadluuma ma lildaalimi fii amrihi inii ra'aytu 11 kawkaban. Wuxuu leeyahay inii waxaan arkay markuu riyadii uu u fasiray waxa kan la yidhaahdo fatalafafuu bikhidaaci maa laka laa ta'manna. Waxay u kala tartamayeen markaan ay xasdeen inay khiyaameeniyaan bay rabaanoo odaygiiba waxay leeyihin: maxaad Yuusuf loogu aamin weyda, loogu aamini weyday? Ya ilaa Riyaad yartac wayalcab, hanala soo ciyaaree. Falamaa asxaruu wa adharuu, markii ay banaanka la yimaadeen oo ay soo muujiyeen almaqata lahu, caradii ay u qabeen oo ay ku tuureen sahmkii iyo ishii iyo xasadkii ay ku tameen jirkooda ka soo baxayey, ayay waxay ku tuureen ceelkii. Ceelkii ayay ku tuureen Nabiyullaahi Yuusuf. Macnaha sababtu maxay tahay ay walaalkood u dilahayaan oo ceelka ay ugu rideen? Sababtu maxay tahay? Jirkoodii ayaa iyo xasad ka soo baxayay uu shaydaan ku xambaarayay ayay maaragtay sidaas u sameeyeen, ilaa maaragtay an yulquu fi ljubbi wafaraja Allahu canhu, Ilahay baa faraj u furay buu leeyahay. Faakhadahu bacdu alsayaarati uma kana maaluhu ilaa bayti lmalaki lmasr uma ansha'a wataracraca wafutinat bihi imra'atu lcaziizi. Waxa qaatay kuwii maaragtay safarka ahaa ilaa ay qaateen, Ilaahayna faraj uu u furay oo meeshii uu ka saaray Nebi Yuusuf oo maaragtay loo sallimay malagii iyo boqorkii xukumayey Masar. Halkaas ayuu ku weynaaday oo uu ku koray ilaa ay damacday inay fidnayso gabadhii imra'atu alcaziiz uu qabay boqorkii waddankaas, naagtii uu qabay oo bacdu almu'arikhiin ay yidhaahdaan Suleykha ay yidhaahdaan. Wa anqada Allahu min suu'ihaa buu leeyahay, Ilaahay baa ka badbaadiyey xumaantii ay la raadinaysay, liannahu wuxuu ahaa Yuusuf kaana min almukhlasiina, dadkii Ilaahay cibaadada u khaalis yeela ayuu ahaa. Uma sujina, markaasaa la xiray. Uma ufrija canhu, markaasaa la soo daayey. Wa qaala maliki, boqorkii ayaa wuxuu ku yidhi: inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Ahay ilaa maaragtay booskaas iyo darajadaas la siiyey. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala xasadka ha inaga badbaadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala xasadka ha inaga badbaadiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa walaalayaal nooga sheekeeyey oo waxa uu leeyahay xasadku waxa uu halaagay ummadihii idinka horreeyey. Ha ummaddayda waxa asiibaysuu leeyahay cudurradii ku dhacay ummadihii hore, ummadihii ku dhacay, cudurradii ku dhacay ummadihii hore. Ha xadiis uu soo saaray Alciraaqiy bisanadin saxiix Min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: inahu sayusiibu ummatii addaa'u lumami. Ummaddayda waxaa haleeli doona cuduradii ummadihii hore ku dhici jiray. Ha, muxuu yahay bay yidhaahdeen cuduradii iyo dhibaatadii ummadihii hore ku dhici jiray? Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waa sharka iyo kibirka iyo kala tartanka iyo adduunyada ay u kala tartamayaan, tabaacudu inay maaragtay sii kala fogaadaan, wataxaasudu inay isxasdaan, inay isxasdaan ilaa ay isku xadgudbaan, kadibna ay isdilaan oo dhiig daadiyaan. War intaa ma haysaan maantayto gobolaysi, gobolaysi hadda Soomaaliya waxa la yihahdo federationkan iyo dhiigga daata iyo maantayto waad haysaan, soo ma? Ya walaalayaal, xasadku marka qofka uu xasdo, siduu wax u xasdahayo oo maaragtay dadka muslimiinta ah iyo dadka walaalihiisa siduu u xasdahayo, marka dambe oo been abuurka uga sheegaayo oo dhibaatada ugu samaynayo, marka dambe wuxuu gaarahayaa inuu dil sameeyo. Waxyaabaha iigu cajiibka badnaa waxaa ka mid ahaa meel halkaana qolo intay dulmi samaystay xanaaqday, sidii loo baryahayay warraalli ahaaba bay halkaana meela furteen. Markay furteen baa dadkay bay luuqa u galaano, qofka hameen bay shukaansadaan. Waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxay ahayd gabarh qolka joogtaa luuqa ii soo gashay, waxay igu tiri: waxaan soo xasuustay, bay tiri, nebiga calayhi salaatu wasalaam labadii gabdhoodoo loo soo furay. Anigii waa naxay, maxaa dhacay? Subxaana Allah, maxaa dhacay? Nebiga dacwada uu ka shaqaynaya khayrkii, gaaladii labadii gabdhood ay usoo fureen baan soo xasuustay, maxaa dhacay? Luuqaa loo gala, waxa la yidhi: ninkaan kaa furaynaa haddada Altaqwo ka shaqaysid, oday aan kugu diraynaaye, maaragtay waxa kan la yidhahda aan kaa furaynaa. Waxaan ku yidhi: kaas haddii lagugu diro awalba faa'iido malahayna, iska daa, baan ku yidhi. War ma garata maxay tahay marka gabadh walaashaay oo khayr ka shaqaynaysa oo islaamnimadii dacwo ka shaqey? Hadda waa ujeedaa gabadhaas qolkay joogtaa, ha loo duceeyo. Allah subxaana wa tacaala wax khayr qaba horteeda ha dhigo. Allah subxaana wa tacala wax khayr qaba horteeda ha dhigo. Allah subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha dhigo. Allah subxaana wa tacaala wax khayr qaba horteeda ha dhigo. Allah subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha dhigo. Walaalayaal, wuxuu kugu xasadku inaad wax xasadid waxay sabab u noqonaysaa inaad dil samaysid, inaad kala furtid dad isqaba, inaad sixir samaysid, inaad been abuurkii u weyna aad samaysid oo aad tiraado hubbay gadaan reer Altaqwo oo anagu ma hubka waryaa yaqaana, hubka yaa kala yaqaana. Anigu waxay kaloo yidhahdaan Altaqwo greenkiisa Obama bixiye, oo Obama Xanafi markuu la soo hadlaya, Xanafi ma madaxweynu noqdo iyo maaragtay iyo Obama. Horta Ingiriiska may baraan baan ku idhi marka hore, luqadda Ingiriiska intay leeyihiin Obama bixiye, horta marka hore may baraan labada xaboo su-aalaha laigu soo tuuraan ba la yaabaaye. Macnaha in qofku been abuur iyo buhtaan intaas la eg sameeyo maxaa ku kalifahaya? Waxaa ku kalifahaya waxa weeye xasadkaa ku kalifahaya. Dil buu samaynahayaa. Inaad xasadku inaad dil geysatid oo did aad dad laysid buu kugu kalifahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku yidhi isagoo ka hadlahaya arrintaas: watlu calayhim naba bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yataqabal min alaakhari qaala laaqtulannaka qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin lain basطta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadiya ilayka litaqtulanii inii akhaafu allaha raba alcaalamiin inii uriidu an tabuu'a biismii waismik inii uriidu an tabuu'a biismii waismika fatakuuna min asxaabi annaar dalika jazaau alظaalimiin fatawcat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min annaadimiin. U fiirso, muxuu u dilay wiilkaas, labadaa wiiloo walaalaha ah? Maxay tahay sababta dilka keentay? Maxay tahay? Maxay isku dileen? Yaqulu alimaamu Ibnu Kathiir fi tafsiirihi alqur'an alkariim almujalla الثالثة الصفحة 50، يقول الله سبحانه وتعالى مبينا عاقبة البغي والحسد والظلم في الخبر بني آدم لصلبه في قول الجمهور، وهما قابيل وهابيل، كيف عدا أحدهما على الآخر فقتله بغيا عليه وحسدا له فيها وهبه الله من نعمة وتقبل القربان الذي أخلص فيه الله عز وجل. Ha, Maxay tahay marka wuxuu ku xasday? Mid Ilaahay wuxuu ka aqbalay qurbaantii. Marka wuxuu ku xasday nimcadii iyo galladii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu siiyey buu ka xasday. Ha, markaasuu dilay walaalkiis. Sababtu dilku maxay tahay? Waa xasad. Halis weeye xasadku. Xasadku wuxuu ku gaarsiinayaa qof walaalkaa ah inaad maaragtay heerkaas aad gaarsiisid. Haddaba waxaa la rabaa in la akhristo qul acuudu. Markaad aragtid ayadoo lagu xasdahayo, markaasba waxaad ka akhrisataa qul acuudu birabbi alfalaqi min shari ma khalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari nafaataati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Khaasatan gabdhuhu ha akhristeen, dumarka. Waxaa kan la yidhahdo weliba Soomaaliyeed waxaa lagu yidhi shareerku waajib maahano, waana cadcad yihiinoo markay cunadii iyo casiirkii tallaagadaha ku jiray qabooba ay ka dhergeen, waa sii caddaadeenoo waa sii barbarareen baa la yidhi. Weliba Yurub markay sii tageen, war ma garateen? Markaasay intay kareem iyo bootar is soo marayso, awilba iyadoo caddayd oo guduudnayd bay bannaanka usii baxaysaa, war ma garateen? Markaasna waxaa arkahaya wiilal naftu haysaa arkahaya dariiqii. Waad aragteen dadka Soomaalida, ragga Soomaalidana niman maaragtay makhaayadaha iyo gala maahane, dariiqaasay saas u istaagahayeen, meelaha xawaaladaha maaragta bay saa u hortaagan yihiin nimanka Soomaaliyeed. Oo waxaad moodaa in la yidhi meeshaan waardiye ka hayaad moodaa in la yidhi, war ma garateen? Marka iyo masaajidda horteeda iyo bay dhooban yihiin. Gabadhii caddayd marka halkaa markay soo marto, isha qac uu wiil ku siiyo, xaaladiisu waa khatar weeye. Marka xaaladeedu gabadhaas waa khatar. Hadhowtay soo laabanaysaa, waxay ku leedahay wadnaha layga haya, wadnaha layga haya. Gabar yaroo maanta o dhan wiilal nafu hayso dariiqyada taagnayd soo dhex maraysay weeye, war ma garateen? Hadhowta waxay leedahay wadnaha layga haya. Maxaa wadnaha ka haya? Il bay la soo dhacday. Marka gabdhaha muslimiinta ah, xadaari xadaari, markaad magaalada u baxaysaan digtoonidiina qaata, shareerkiina xirta, idan Ilaahay intaad raggaas aad ka carari kartaan maaragtay ka carara oo iska qariya. Haddii kale nimcadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ingiciisanhaya. Sidaas oo kale wiilasha muslimiinta ah been ha u sheeginina. Waxyaabaha gabdhaha isha ugu badan tahay waxaa ka mid ah waa isguursanaynaa bay leedahay, maalin dambey u goynaysaa, telefoonkaba waa ka bedelanaysaa, ya telefoonkaba way ka bedelinaysaa maalinta dambe. Shukaansi baan rabaa bay ku leedahay oo markii xoogaa lala shukaansado ay soo dhowdahay bay waxay ogaanaysaa wadaadku inuu maaragtay xaas kale leeyahay. Xanafi waad ii gabatay bay leedahay. Hadda odhan maysa marka waa raganimay ahaan lahayd, Xanafiga waad ii gabatay oo war mid kale aad leedahay, haddee adigaa markii hore beenta ii sheegaya, macasalaama odhan mayse, gab bay u siinaysaa, waa u goynaysaa. Markaasu wuxuu leeyahay shan xalaytaa lay weydiinayay, 5 maalmood baan raadinayaa buu yidhi gabar, telefoonkii bay iga dansatay. Cabdilatiif wuxuu yidhi amaa telefoonkii biyo uga dhaceen telefoonkii. Calaa kulli xaal gabdhaha muslimiinta ah ayaguna wiilasha ay beenta u sheegahayaan arrintaas ha ka digtoonaadaan oo maaragtay waxa kan la yidhaahdo ha ka fogaadaan. Sidaas oo kale xasadka dadka muslimiinta ah, qofkii nimco Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey in lagu xasdo ayadana ha laga digtoonaado walaalayaal. Xasadka sidaas oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inuu nooga digay xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa: iyaakum wadanna faina adanna akdabu alxadiidi, faina adanna akdabu alxadiidi, walaa tajasasuu walaa tanaajashuu walaa taxaasaduu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Washaahid walaa taxaasaduu, ha isxasdinina. Xasadka wax loo baahan yahay ma ahan, xasadku weeye in la isxasdana ma ahan. Sifaadka xasadka lagu garto waxaa ka mid ah qof ka shaqaynahaya maaragtay burbur oo maaragtay dadka ahlu tafsiirka ah buu ka xanaaqsan yahay oo ka caraysan yahay. Markaasuu maaragtay asaguna xilligii tafsiirku wuxuu samaynhayaa barnaamij kala abuurhayaa, markaasuu dadkiioo tafsiirka dhegaysanaya laga yaabaa inuu khashkhashaado. Taasi sax ma ahan. Dadka muslimiinta ah gabdhahaas horumarka ay gaareen, khayrka ay gaareen, waxaa la rabaa in lagu farxaa la rabaa oo maaragtay in wixii laga khalkhalgeliyo ayadana looma baahna. Marka xasadkaa la iska ilaaliyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa kan la yidhaahdo nimcadiisa iyo khayrkiisa kama zuulaysaan, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi dadka muslimiinta ah kama zuulahayaan nimco, kama zuulahayaan intaysan isxasdinin, sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam faqad akhraja atabaraaniy fi lkubraa bisanadin xasan xasanahu alalbaniy fi saxiixi targiib min xadiidi Damrata bin Thaclaba radia allahu canhu qala qala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa yazaalu nnaasu bikhayrin ma lam yataxaasaduu. Laa yazaalu nnaasu, dadku ka suuli mahayaan, Khayr ka suuli mahayaan maa lam yataxaasaduu, intaysan isxasdinin. Ha, dadka yaa ugu fadli badan? Dadka yaa ugu khayr badan? Dadka waxa ugu fadli badan oo ugu khayr badan waxa weeye midka qalbigiisu nadiifta ka yahay xasadka iyo kibirka iyo maaragtay uu ka yahay oo qalbigiisu nadiifta yahay weeye. Fa fii sunani Ibni Maajah bisanadin saxiix saxaxahu alalbaniyu fi saxiixi targiib min xadiid Cabdillaahi bn Cumar radia allahu canhuma qaala: qiila lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam: ayu nnaasi afdal? Qaala: كل مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا: صدوق اللسان نعرفه، فما مخموم القلب؟ قال: هو التقي النقي، لا إثم فيه ولا بغي ولا حسد. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay la weydiiyey: yaa dadka ugu fadli badan, dadka yaa ugu wanaagsan? Markaasay waxay yidhaahdeen, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kula makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan. Markaasay waxay yidhahdeen: saduuq lisaani waan garanay, qofka runtii carabkiisu runsheega badan yahay, ee waa maxay makhmuumu lqalbi? Markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waa qof kasta oo taqi ah oo nadiifta ah oo dembiga aan lahayn, xadgudubka aan lahayn, xasadkana aan lahayn. Fashaahid wa huwa alxasad, macnaha waa qofka aan xasad qalbigiisa uusan ku jirin weeye, walaalayaal. Sidaasoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: mu'minka, qofka mu'minka qalbigiisa kuma kulmaan iimaan iyo xasad. Ilaahay subxaana wa tacaala nadiifa nooga dhigo qalbiyadeenna. Iimaanka halkan laga hadlayana ma ahan weeye iimaankiisu kaamil ma ahan. Fa fii sunani Nisaa'iy waalixsaani liibni Xibbaan bisanadin xasan xasanahu alalbaniyu fi saxiixi targiib min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: laa yajtamicaani fi qalbi cabdi aliimaanu walxasad. Qofka qalb muslimka mu'minka ah qalbigiisa kuma kulmaan iimaan iyo xasad kuma kulmaan. Walaalayaal, halkan waxaa jiri kara xasdid ama isxasidid sharci ah oo bannaan. Mid bannaan ayaa jiri karta, magaceedana waxaa la yidhaahdaa alqibta, waana tartanka. Hadda gabdhuhu waa tartamayaan, soo maa? Yaan lagaa hormarin bay mid kasta leedahay, khayr baa lagu tartamaya, sax. Taasoo kale waa mid bannaan oo waxaa la yidhahdaa magaceeda alqibta ayaa la yidhaahdaa. Qaala Alkuufiy, waxa uu leeyahay Alkuufiy kitaabkiisa Alkuliyaat, safxada 242: alqibta waxaa la yidhahdaa buu leeyahay qibtada tamana alinsaani an yakuna lahu min aladi ligayrihi min gayri iraadati idhaabi maa ligayrihi. Waxaa la yidhahdaa qibdo ayuu leeyahay qofku inuu tamaniyo inuu helo waxa qayrkiis haystaan, waxa qayrkiis haystaan inuu tamaniyo. War ma garateen? Asagoon doonaynin qofkaas in laga qaado. Macnaha qofkaas Ilaahw ka qaad ma odhanayo, qofkaas Ilaahw ka qaad odhanayo, laakiin wuxuu leeyahay: Ilaahayow isi anigana wixii buu kula tartamin. Taasi waa midda bannaan. Laakiin wuxuu leeyahay: ama alxasadu fa huwa iraadatu zawaalu nicmati ligayrihi. Uma ina wuxuu leeyahay: ama alxasadu, xasadku waxa weeye, fa huwa iraadatu, waa doonis, zawaalu nicma, walaalkaa nimcadii in laga suuliyo inaad jeclaatid. Marka wuxuu leeyahay alqibtata, qibtadu sifatu lmu'min, qibtadu waa sifada qofka mu'minka ah. Tartan in lagu tartamo diintii, in dacwadii lagu tartamo, in khayrkii lagu tartamo, oo waa sifada mu'miniinta. Waalxasadu, xasadkana waxa weeye sifatu lmunaafiq, waa sifada maaragtay munaafiqa weeye, walaalayaal. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa uu caddeeyey sidii xadiiskii ku sugnaa Albukhaari, xadiiskii Abi Hurayra: laa xasada, xasad ma jiro, ila fi ithnayni, laba maahane. Rajulu nin aataahu allahu alqur'aana, Ilaahay uu qur'aan siiyey, fahuwa yatluuhu anaa'a alleyli wannahaari. Hahay, xasad ma jiro ilaa laba qola maahane: qof uu Ilaahay siiyey qur'aan oo akrinahaya maalin iyo hameen, fasamicahu rajulun, markaasaa qof maqlay, faqaala, waxa uu yidhi: yaa laytanii, shallaytadaydiye, uutiitu mithla maa uutiya haada, maxaa la ii siin waayey midda la siiyey qofkan haada?
Facalimtu fiihi mithla maa yacmalu haada, markaas aan sameeyo waxa uu qofkaas ku samaynayo kale. Qur-aanka markaad aragtid iyo tafsiirkiisa, gabdhaha iyo wiilasha sida wanaagsan u akrinahaya, inaad tidhahda Allah maaniga laysiiyo, si wanaagsan baan aniguna maaragta u akrin lahaa. Ya markaad aragtid nin shiikha iyo macallin qur-aankii iyo khayrkii iyo wanaaggii saas oo kale inaad tamanisid maaragtay, iyadu waa arrin wanaagsan weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa arrin uu baneeyey. Warajulun aataahu Allahu maalan fahuwa yuhlikuhu fi lxaqi, faqaala rajulun ya laytanii uutiitu ma uutiya hada facamiltu fiihi mithla ma yacmilu hada, mithlu ma yacmalu hada. Markaasaad waxaad aragtay ama xasadka kaloo bannaan, qof dhaqaale Ilaahay siiyey, markaasuu dacwadii ku bixinaya, markaasuu masaajidii ku dhisaya, markaasuu madaaristii ku bixinaya, markaasuu diintii ku bixinaya. Ya markaasaad waxaad leedahay Allah haddaan haysan lahaa anigu bidixdan midigtaan ka, Soomaalida horta maxay yidhahdaan? Bidixdaan ka tuuri lahaa. Bidixdan ayadu sax maba ahanba, bidixdan ayadu sadaqa laguma bixiyaba, ayadu taas waa daciif, ma garatay? Qolada waxaa saxa midigtaan ka tuuri lahaa tiraahda, taasaa saxa. Marka waxaa kan la yidhaahdo arrintaasi maaragtay arrin wanaagsan weeye in lagu tartamo wixii khayr ah oo maaragtay loo kala cararo, arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo baneeyey weeye. Walaalayaal, xasadka daawadiisu waxa weeye qofka la xasdahayo iyo qofka uu xasdahayaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto oo Ilaahay loo toobad keeno, dunuubtii qofka uu galay uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno, maaragtay iyo walaalihiis uu xasday saas oo kale. Sidaas oo kale walaalayaal, qofka la xasdahayo isagana waxaa looga baahan yahay in uu akhristo mar kasta waxaa kan la yidhaahdo suuradda aan maaragtay cajiibka badan ee kor ku qoran caawayto aan rabay inaan idin xasuusino, iyo sidaas oo kale maaragtay inuu akriyo mar kasta mucuudataynka, khaasatan subxii iyo galabtii, qul cuudu birabbi nnaas iyo qul cuudu birabbi lfalaq iyo suurat alikhlaas inuu akriyo salaad kasta gadaasheeda, salaad kasta gadaasheeda, khaasatan dadka ducaadda ah oo dacwada ka shaqaynahaya, ama iclaan ha xidheen ama meeg ha qabteen, ama maaragtay waxaa kan la yidhaha dadka khayrka ha gaarsiiyeen, inay maaragtay akhristaan, iyo dadka iyaguna dhaqaalaha haysta, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala quruxda iyo maaragtay uu siiyey, dadka bulshada hoggaanka u ah oo maaragtay meelahan oo kale hogaaminahaya, aad baa loogu baahan yahay salaad kasta inay akhristaan qulwalle iyo qul cuudu bilfalaq iyo qul cuudu birabinaas inay akhristaan, aad baa looga baahan yahay. Ya sidaas oo kale waxaa la sharciyeeyey qofku markuu firaashkiisa uu tegahayo inuu maaragtay, nebigu wuxuu nagu hanuuniyey inuu akhristo suuradahan ayaa la rabaa, sababtoo ah qofku xataa haddii cayn uu leeyahay oo ishu ay ku dhacdo mar kale la xasto, xasadkii ishii baa sii weynaanaysa, ishii ayaa mar kasta ku sii weynaanaysa. Waana ka hadli doonaa xasadka ama isha iyo calaamadaha qofka la xasday ama qofka maaragtay ishu ku dhacday, saas oo kale iyo calaamadihiisa waan ka hadli doonaa, mar ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Qodobka saddexaad waxaa ka mid a walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la tala saarto xaaladaha oo dhan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo tala saarto oo Ilaahay aad maaragtay aad kaalmaysatid. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku filan yahay. Sidaas oo kale walaalayaal, taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala oo la kaashado waxay ka mid tahay waxyaabaha kugu maaragtay Ilaahay uu kugu badbaadinahayo. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj ayuu u furhayaa. Sidaas oo kale walaalayaal, in Ilaahay subxaana wa tacaala laisu dhiibo oo arrimaha loo dhiiba ayaa walaalayaal ka mid ah. Qodobka waxaa ka mid a saas oo kale waxyaabaha xasadka kaa baabi'inahaya ama kaa hor istaagahaya waxaa ka mid a iyaduna inaad xasuusatid mawdka, inaad xasuusatid mawdka. Markii aad xasuusatid waxa weeye iyo aakhiro iyo qabriga iyo qiyaamaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaa badbaadinahayaa sharta iyo shidada. Dadkana waxa weye qalbigaaguna nadiif ayuu noqon doonaa. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر، اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الحسد ونعوذ بك من شر حاسد إذا حسد، ونعوذ بك من شر حاسد إذا حسد، ونعوذ بك من شر حاسد إذا حسد. Intaanan muxaadarada dhammaynin, waxaan rabaa dadka imaqlaya caawayto inaan wakiil u noqdo reer Altaqwa imaqlaya. Waaxid cala sabuura kulligiin, waaxid cala sabuura, dadka reer Altaqwa ee imaqlahaya. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala Si aan la idin xasdinin oo maaragtay dhibaato iyo xan iyo shiddo aysan idin gaarinin, qof kasta oo wan soo taabtay inaad i wakiilataan, aniga aad i wakiilataan, oo qof kasta oo hadda wan soo taabtay qofkii eed u qaba oo wax ka soo sheegta inuu ii soo sheego aniga ama Salmaan ama Farxaan, inuu usoo sheego walaalahaas, inuu usoo sheego idan Ilaahay uusan qofka kale uusan xasdinin. Taas heshiis ma ku nahay? Qof kasta oo wax laga soo sheegto, qof kasta oo wax laga soo sheegto, inuu qofka kale oo walaalkiisa oo ugu dhow inuu u gaarsiiyo si xasadku meesha uga baxo. Annagu ka hadli mayno gabar wiil luuq ka xiratay, luuqii bay iga xiratay, dacwadu taas ma ahan. Ee taan ka hadlayno waxa weeye waxa kan la yidhaahdo qof qof wax ka tirsanahaya, qofkii qof wax ka tirsanahaya ha soo sheego. Aniga kulligii wakiil baad iga tihiin. Aniga qof kastoo imaqlahaya waxa kan la yidhaahdo wakiil baad iga tihiin kulligiin. Qof kasta oo leh Xanafi baan wax ka tirsanahayaa ii keen, carriyuusa qofkaas cararin, ama aanan odhanin raalli ahow, ama yaanan odhanin raalli ahow. Ceeb maaha inaad tidhaahdid intaad walaalka ka khaldantid raalli ahow. War ma garateen? Insha Allahu tacaala hadda ka hor baa nin waxaan idhi wareedheh gabadhaas la heshiisiyey, mid yaroo qolka ka shaqayn jirtay. Marka marmar baa qofku ninkaas walaalka khayr baan u tamaniyeynaa, gabadhii anigii luuq isugu kaageeyey, gabadhii baa wax sheegatay. Hadda gabar yar oo adeeraan u ahay bay ahayd oo haddii rabbi ku idnahay iska fududaato, laakiin gabar aan maaragtay qalbigeeda khayr ku tuhmaayay ahayd. Markay eedii iga sheegatay waxay tiri waa dulmiyey, waa haddii rabbi ku idmaayo ganaax buu isaaray wakaas. Wixii markay sheegatay haddanu gabar lama tirsan karee baa waxaan idhi anigaa khaladkii oo dhan leh, khaladkii oo dhan anigaa leh, dembi oo dhanna anigaa leh. Walaashay ha raalli noqoto, ha iska kay cafiso, maaragtay xaal baan bixiyey, cimaamad baan saaray, khaladkii oo dhan anaa qaatay. Hadda arrintaas waa dhantaan u malaynaya. Wadaadkiina heshiisiinayaa soo booday, wuxuu yidhi maya taas lagaama rabo, gar naqso, gar naqso. War waa maxay gar naqsad sheegaysid? Khaladka anaa balaan idhiye, maxaaba laga rabaa? Maxay tahay gar naqso? War yaa Ilaahay yaqaana. Maya maya Xanafi taas lagaama rabo hadda, gar naqso, gar naqso. Wartanu isku dirid ah oo ekaydaa maxaa waaye? War khaladka anigaa leh, anigaa khaladka qaatay, anigaa haddii rabbi ku idmaayo dembiga leh waa ka soo hoyday. Dad bin aadamka waa dhacaan. War ma garateen? Waxaa kan la yidhahda marka walaalkaas laftigiisa khayr baan u rajaynaynaa, hase ahaatee arrimahaasoo kale arrin loo baahan yahay ma ahan. Qofka walaalkaa ah haddii uu ku yidhaahdo waan khaldamay, iga raalli ahow, waxaa la rabaa raalli inaad ku noqotid, waxaa la rabaa in aad raalli ku noqotid oo dadka aad cafisid, sababtoo ah qof kasta khalad waaba ka dhachayaa oo maaragtay dhammaan waa la wada khaldamahayaa, dhammaan waa la wada khaldamahayaa. Laakiin yaa ugu khayr badan dadka? Altawaabuun. Ilaahay maaragtay khalad ha noo waayin aan idhaahno waan qiranay khaladkeenni. Anigu waxaan jeclahay intaan khaldamo in la iqabto, kadibna aan idhaahdo war waan khaldamaya, raalli ahow hebelow, walaalle waa kuu khalda, heblaaye raalli ahow, hebelow raalli ahow. Anugu taasaan jeclahay, sababtoo ah taasi waxay muujinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo qiro waxdaaniyadiisa iyo cibaadadiisa in loo qiro, sababtoo ah cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa iska leh. Inaad iska dhigtid alkibriya oo aad iska dhigtid qofaan khaldamin, ina shafdalooliyaan ah, ina shafdalo tuulo magaalo halkaas aan ka imid dadka jooga lagamaba khaldamaba, shafkay shafkiibaa daloolay say shafka u garaacahayeen. Ina shafdalooliyaan ahay, ina geelqaad baanahay, ina libaaxsanka taabtaanahay, maxaa la ii fiiriyey, yaa i fiir, taas looma baahna. Midaas mid loo baahan yahay ma ahan. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu tawaaduc la yimaado, inuu isdhuldhug la yimaado, inuu maaragtay walaalihiis uu maaragtay raaligeliyo, in qalbigooda uu nadiif ka dhigaa la rabaa, inuu maaragtay u naxariistaa la rabaa. Ugu dambayn insha Allahu tacaala qof kastoo aniga wax iga tirsanahaya cafa liya masaabax insha Allah. Qof kasta oo maaragtay waxa iga tirsanahaya cafa liya masaabax. Wasala allahuma wasalama وبارك عليه. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الحسد ونعوذ بك من شر حاسد إذا حسد. اللهم إنا نعوذ بك من الحسد ونعوذ بك من شر. Annagu ka reer Altaqwa ahaan hal qolo, hal qof baanu caroonaynaa, waa qof bidcadii la yimid, waa qofkii bidca la yimaada. Annagu raalli uga noqon mayno, meega Altaqwana u dhiiban mayno insha Allahu tacaala, sababtoo ah ahlu bidaca waxay ka mid tahay inaan la soo dhoweynin. Alwalaa walbara, alwalaa walbara waa qayb ka mid ah tawxiidka, waa qayb ka mid ah laa ilaaha ila Allah ayay ka mid tahay. Ciddii bidca ku dhacda Suufiyo iyo qabrigaleen iyo Al-Shabaabba ku dar iyo ciddii u doodoo tidhaahda dagaalka Xamar ka socda waa jihaad, kulli ayagana maaragtay salaanta ka qaadi mayno haddii Rabbi ku idmahayo. Waxaa kan la yidhaahdo kuwaas soona dhoweyn mayno kuwaas. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, masaa-ishaas waa masaa'il diini ah, ha nagala doodeen oo ha nagala hadleen hadday wax ka qabaan. Cid kale oo aan wax u qabna ma jirto. Sidaas oo kale waxa kuwa ahlu bidca waxaa ka mid ah dadka khilaafka iyo tafaruqa iyo kala tagga iyo isku dirka iyo beenta iyo xaanta ka shaqaynahaya, ayaduna waxay ka mid yihiin ahlu bidcay ka mid yihiin. Ayagana xiriirin mayno insha Allahu tacaala. Wixii la isku hayo kitaabka iyo sunnada, kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada weeye marjiceennu, asaga aan ku kala baxno idan Ilaahay iyo culummada haddii Rabbi ku idmahayo kale oo wanaagsan oo aan leenahay, ayaguna insha Allahu tacaala waa nala joogaan. Qof kastoo annaga naga mida garabkeenna weeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Cafaa liya masaabax.